Waxay ku shaqeysaa xeer 14 oo ay ansixiyeen golayaasha qaranku, labada gole qaran oo xeer qarana. Xeerkaasi wuxuu caddaynayaa guddida laba qodob ku jira. Qodob wuxuu leeyahay guddida markay khilaaf dhaco ee xisbi gudihii ka dhaco ama laba xisbi gudahooda dhexdooda ka dhaco, cidda danaynaysa waxay soo gudbinaysaa guddida dacwad. Dacwadda go'aan bay ka soo saaraysaa guddida. Go'aanka cidda ku qanci weydaana waxay u gudbaysaa dacwaddeeda maxkamadda sare. Qodob kale isna oo ah qodobka 26aad wuxuu leeyahay guddida waxay soo awood u lahayd inay soo saarto internal regulations, xeerka hab dhaqanka iyo awaamir directives aan ka hor imanayn xeer 14. Awooddeedu waxaa kaloo isna uu qodob ka mid sheegayaa dimuqraadiyadda iyo waxa ku ilaalinaysa xisbiyada. Guddida diiwaangelinta ayaa xisbiyada ku ilaalinaysa dimuqraadiyadda. Doorkeeda guddida ay ku leedahay axsaabta qaranka taa weeye.
Saa tilmaantay guddoomiye ama mudane, doorka guddida diiwaangelintu waa inay dimuqraadiyadda ku ilaaliyaan, islamarkaana dee dhinacyada khilaaf yimaado ay kala dhex galaan. Sidaynu ka warqabno, Kulmiye waxay soo haystaan laba garab, xisbiga gudihiisa laba dhinac baa loo kala baxay, guddiyaa la soo saaray iyo weliba xubno golihii fulintii iyo guddidii ama golihii dhexe. Labada dhinac dhinacna midiisa gudbiyey dacwad.
Sidaa la socotaan ama reer Somaliland ba la socdo, xisbiga Kulmiye shirweynu qabsaday 28kii ilaa 29kii bishii afraad ayuu shirweynahaas u qabsoomay. Shirweynahaas waynu arkayno intii ka dambeysay miidiyaha ama warbaahinta khilaaf baa ka muuqanayay oo soo galay. Hase yeeshee haddaan noo gudda diiwaangelinta, shirkaa waxaa na soo gaadhay go'aamadiisii oo ay saxeexeen guddida, oo ay saxeexeen shirguddoonkii shirweynaha. Bishii 24keedii bisha shanaad ayuuna soo gaadhay. Haba yaraatee wax kale oo ku saabsan shirkaa oo na soo gaadhay ma jiro. Haddii laga tegi waayo hal warqadaha oo xogayaa guud noo soo qoray oo uu leeyahay nooca waxaanu caddayn idinka rabnaa inaan naga haystaan qoraaladaa ka soo baxay shirweynaha ee shirguddoonka soo saxeexay. Warqaddaas ayaana jirtay. Wax kaloo haba yaraatee naga soo gaaray ilaa haddadan aynu joogno ma jiro xisbiga Kulmiye oo aan ahayn liiskaa ay ku xusnaayeen go'aamadii shirweynaha, hoggaanka, liiska guddida fulinta iyo liiska golaha dhexe ee xisbiga.
Way caadiyan markaynu eegayna waxay sameeyeen labadii garab ilaa imaka murankood waa taagan yahay. Sidaa tilmaanteena garab ka mid ah amaba dhinac ka mid ah idiin soo gudbiyey amaba go'aamadaa tilmaantay baa ilaa haatan idin soo gaaray. Kala saaritaan bay u baahan yihiin oo garnaqitaan bay u baahan yihiin, hadday dhinacii sharciga iyo hadday dhinacii maamulkaba noqoto. Marka laga yimaado waanwaanta guud iyo guddiyada dhexdhexaadinta ku jirta, shaqadiina rasmiga ahayd wey runtii inaad arrimahaasi kala dhex gashaan. Muxuu yahay mowqifkiina amaba tallaabadiina ku aadan, maadaama waana la socotay sida warbaahinta baad cararbaabtay inaad ka maqlayseen go'aanka amaba tallaabada iyo mowqifkeedii ka habboon muxuu yahay?
Marka hore 29kii bishii afraad ayuu shirku xidhmay. Xeerku wuxuu leeyahay go'aamada shirweynayaasha xisbiyadu ay qabsadaan ee shirweynayaasha 5 sannadoodla ah, guddiga diiwaangelinta, guddiga doorashooyinka iyo xeeryaha guud, waxaa loogu gudbinayaa go'aamada muddo 30 maalmood gudahooda ayaa loogu gudbinayaa. Muddada 30-kaa maalmood ka dambeysa go'aamo shirweyne ka soo baxo hay'adaha qaranku qaban karaan ma jiro. Muddadaas waxay ku egeyd 29kii bishan aynu ku jirro oo khamiistii ahayd. Maalintaa khamiista guddidu 7dii subaxnimo ilaa 6dii galabnimo xafiiskii fadhiday, iyadoo sugaysay in wax dacwada liisas kale ila khilaafka suuqay ku aragtaa ka jiree in waxuun soo gaadhaan. 6dii galabnimo ayaa xafiiska ka kacday. Intaa waxay halkaa ku sugaysay in wax kale ay soo gaadhaan. Waqtigii markuu xidhmay inay warqad soo saarto qasab bay noqotay. Saaka warqaddaa aanu soo saaray oo odhanaysa liisaska keliya iyo gole dhexe, guddi fulineed, hoggaan ee aanu ka hayna shirkaas Kulmiye waa kuwii soo saxeen shirguddoonkii Shirweynaha. Roolka nooga banaanay haddaan usoo noqdo su-aashaadi waxa weeye wixii dacwadana soo gaadhay, imika dacwada waa furan tahay, laakiin liis baa xidhmay, laakiin wixii dacwada way furan yihiin iyagu waqti male, waqti dhacaya male. Ciddii noo soo gudbisa wixii dacwada ee go'aamadaa shirweynaha ka dacwoonaysaa diyaar baanu nahay.
Way, laakiin Xasan, markaynu eegno dee liiskan imka aad carrabaabtay ee shirguddoonku soo saaray, laba garab baa xisbigiisu hayay sidaynu ka warqabnay. Waa garab ka mid a guddoomiyaha xisbiga Muuse Biixi Cabdi iyo weliba garabkiisa, iyaga laftirkoodu dee liisas kale soo saareen oo hadday golo dhexe noqoto, hadday fuli noqoto labadaba. Tani maalin u muuqana inaad dhinacun aqoonsateen, taa maxaad cuskanaysaa?
Annagu suuqa waxba kama soo qaadqaadano. Waxa sharcina waa wixii soo gaadhay ee sifo sharciya nagu soo gaadhay ee waqti sharciyana soo gaadhay. Suuqa haddii dee magaaladu Hargeysa waxa leedahay waa wax gaara dee, laakiin wixiina soo gaadhay ee keliya ee shirkaa naga soo gaadhay waa intaa. Wax kaloo ilaa haddana soo gaadhay haba yaraatee ma jiro. Maxaanu garab rabnaa? Cid kale wax kama haynaa haba yaraatee, cid kaloo aan wax ka haynaaba maba jirto. Waqtigii lagu qabanayey go'aamada shirweynuhuna wuu dhammaaday oo 29-kii ku ekaa. Marka qasab bay noqotay dee waxaanu haynay inaanu soo saaro oo aanu sheegno inaanu intaa hayno. Marka dee anigu suuqa ka doonan mayno, war liisasyaa haya odhan mayno, oo nin walba halkiisa ugu tegi mayno, war liisasaad sheegaysa hebelow keen odhan mayne. Xafiis baanu leenahay, hay-adaha kale nala midkiina iyana waa saasoo kale, hadday xeeralayaa tahay, hadday guddiga doorashooyinka tahay, iyana deadline-ku maalin bay naga wada egayd. Waa mahadsantihi.
Way, sayn caadiyan markaynu ka hadlayno, dee hanaan dawliya jiro loo wada xidhiidho, laba hay-adoodoo dawliya tihiin. Ka hor intaanu dhicin waktigan muddada bisha ee sharcigu bixinaya haatan aad carabaabtay, xisbiga Kulmiye xafiis buu leeyahay, dee mas-uuliyiintiisi way joogaan, inaba wax xidhiidha taasi ma la samayseen ka hor intaan waktigan dhicin? Dee waad sugayseen idinku sharciyadiina waad fuliseen.
Anagu labada qolo qolona maanaan doonan, kuwana maanaan doonan, liisaskana maanaan oran, kuwana liisaskana maa laa waajib iyaga saar bay ahayd. Waa xilliga u yeelay inay liisas noo keenaan, annagana lagama sugayn ee iyaga laga sugayey oo xeer ku waajibinayey inay liisaska geeyaan muddada intaasa ay ku geeyaan, sharciga iyaga ku waajibinayey, laakiin xilli annaga noo yeelay haba yaraatin mu ahayn.
Saynu xeerka amaba qaynuunka sharciga ee xisbigu uu sheegayo in shirweynihiisa golaha dhexe uu qabsado, waa dee si musharaxii loo magacaabo ama loo doorto xisbiga gudihiisa ayuu sharcigu sheegayaa. Mar ay noqotaba walow imika ay dib u dhacayaan shirarkiisa iyo imika wararku nagu soo gaarayaan oo ay qabsan doonaan. Taa macnaheedu waxa weeye liiska sharciga inay soo gaadho ma shirweynaha qabsan karaa.
Annaga dee sidaa weeye, liis kaloo aanu haynaa haba yaraatee xaggee liis kaloo ka jira guddi ahaan dee maba aanu aragnay. Maxaa jira? Kaasun baanu aragnay, kaasana soo gaadhay, kaasaanu haynaa. Wax kaloona soo gaadhay haba yaraatee ma jiro. Dee xisbiga guddidiisa fulinta ama golihiisa dhexe haddii nin walba liis jeebka ku haysto, dee wax annaga noo yaalla ma noqseeya maaha, kaana soo gaadhun baa noqseeya.
Aad baa mahadsantay.
Hal su'aal aan ku weydiiyo ka baxsan feera. Waxaa soo saaray liis waqtiga loo soo liiskan weli waxaa ka taagan yahay cidda xaq u lahayd inay soo gudbiso oo shirgudoonka waxayna anaga xaq loo shirweynihii guddoominayni hogaankii xisbiga oo guddoomiyihii guddoomiye ku-xigeenka waxayna anaga xaq u leh. Idinku xaq marka la eego dhinacyada dhinacaad soconaysaan xaq buu leeyahay ma jirtaa?
Shir waxaa saxeexa go'aamadiisa waa la yaqaana. Shir gebigiisa shir guddoonka shirkaa saxeexa. Haddii lixda hoggaanka xisbiga oo isku dhan iyo guddida fulinta dhowr iyo afartanka oo isku dhan iyo golaha dhexe ee dhowrka boqol oo isku dhan hadday imika liis soo saxeexaan, intoodaas ay soo saxeexaan go'aamadii shirweynaha, haddii guddoonkii shirweynuhu ka maqan yahay waa kheyr sharci.
Xasan, waxaan jeclay inaan ku weydiiyey, marka idinku go-aan baa soo saarteen aad leedihiin waxaanu aqoonsannahay liiskaana loo soo gudbiyey ee golaha dhexe ee garab ka mid a xisbiga Kulmiye. Saad la socotana dhexdhexaadin baa laga wadaa iminka labada garab ee xisbiga. Arrintiinan iminka aad soo saarteen ma la odhan karaa qayb bay kasii qaadan kartaa kala fogaantii labada garab ee xisbiga Kulmiye ee la doonaya in la isku soo dhaweeyey?
Arrintan soo saaray horta waa arrin sharciya. Xilligii waktigii markuu dhammaaday in go'aan laga soo baxo waxay ahayd wax mas bay ahayd. Dacwadii iyadu ma xidhmin, waxa xidhmay xilligii liisaska la qabanayey. Xilligii liisaska la qabanayay inay dhammaatay, liiskan noo kaa yahay, waajib bayna weyd inaanu soo saaro. Wixii laakiin dacwad qaba ee go'aamada ah shirweynaha ka soo baxay dacwad ka qaba, xilli walba wuu furan tahay, saacad walba way iman karaan.
Asalaamu calaykum.